Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Halkan waxaynu ku yar falanqeyn doonaa bal isbedelada dhinaca diblomaasiyadeed ee hadda uu saaran yahay yoolku, oo ah dhinaca diblomaasiyadda iyo weerarada dhinaca dagaalada dowladaha Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland iyo qeybaha maamul goboleedyada ee iyaguna dowladnimada hadda ay u aqoonsatay dowladdaasi Etoobiya, dowladda federaalkuna ay ka taagan tahay khaatiga ee ay yihiin maamul goboleedadeedii, halkaasoo ismarwaagaasi aakhirkii lagula soo galgashay dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo isfahamkii iyo wixii markaa wadahadal ah ee markaasi dhex yaalay dhinaca Etoobiya iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa isfahamkii dhinaca heshiiska ay wada galeen. Haddaba intaa haddii aynu ka tallaabsanno oo aynu dib u yar milicsano laba udub oo taladoodu mid markaa ahaa aasaasihii xisbigaasi talada hayay ee Udub ku dhawaaqistiisii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ciddii markaasi hirgelisay doorashadii Udub ee markaasi magaca uu bixiyey, isagoo oo aan hawsheeda iyo gudagalkeeda ay kasoo gaadhay wakhtigii markaasi Ilaahay ugu talagalay inuu ku oofsado dunida. Haddaba dowladihii markaa kala dambeeyey ee uu hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay ka mid ahaayeen kuwii markaa keenay qeybtan ganacsi ama safaaradda markaasi Etoobiya ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay timaada, oo lagu yani magac daray inay tahay safaarad dhinaca ganacsiga iyo hawsheeda dhinaca maareynta bulshadu, isu baahinida iyo isu socodka iyo dhinaca documentka ee labada dal ay isweydaarsanayaan ay noqonayso, taasoo Soomaaliya xilligaasi aanay jirin. Inkastoo markaasi tartankii markaad eegto dowladda Daahir Riyaale hogaaminayay ee ka dambeysay dowladdii markaasi Cigaal ee markaasi aasaastay qusulkan iminka ay ku sheegayso Soomaaliya magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda ah inuu u fadhiyo oo ay albaabka u xidhayso, inay kaba horreysay Soomaalida iyo isuimaatikeeda. Waxaynu xasuusan karnaa oo aynu xusuusta dib ugu riixi kartaa markii uu madaxweynaha ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, xilligiisii ayaa dowladda Etoobiya waxa ay gudaha u gashay markii ay ururadii markaasi maxkamadaha iyo qaybihii kale ee Shabaabta iyo wixii isku jiray ee koonfurta ka dagaalamayay ay ku baaqeen in la odhan jiray in dhacda in Addis Ababa ciidda laysku wareysan doono, halkaasoo Itoobiyana iyadoo udbaheedii iyo dhigaheediiba wadata ay gashay dalkii Soomaaliya. Aakhirkiina ay noqotay inay kuwaasi iyo qaybahoodii kala duwanaa oo qaarkood ay Sheekh Shariif iyo kamid ahaayeen kuwii markaa maxkamadaha hogaaminayay lagu soo qabqabtay dhinacyada xuduudaha Kenya. Haddaba xilligaasi may jirin marka la eego mucaarad waxa ahaa dhinaca Kulmiye oo hogaaminayo Siilaanyo. Hadalladiisi waxaa lagu xasuustaa ciidankaa galay dalkaasi Soomaaliya inuu aad yani xisbigaasi uga xumaaday, oo ay ahayd xisbi mucaarida oo markaasi talada isna doonayay inuu markaasi kusoo biro, oo loolankeeda qaybtii ugu horreysay ee hadaladii ugu horreeyey ee laga qoray ay ka mid ahayd inaanu jeclaysanayn ciidamada Itoobiyaanka ah ee hadda ka orinaya magaaladaasi Muqdisho oo uu aada uga xun yahay. Haddaba arrintaasi markaad eegto labada Kulmiye halkii ay gaarsiiyeen iyo labada Udub halkii ay gaarsiiyeen dowladda Somaliland, maanta waxaa muuqataa dhinaca safaaradaha markaaynu soo qaadanayno qusuliyadda Turkiga iyo tan Itoobiyaanku aad bay haddaba u kala duwan yihiin. Dadkana waxaynu ugu iftiiminaynaa inaanay iskaga darsamin oo asaaskeeda uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, intii kale ee ka dambeysana uu Daahir Riyaale hawsheeda sii waday, qaybaha diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadduna ay ahayn siyaasadihii ugu sarreeyey ee ay gaadho wakhtiyadan Somaliland ay kobcaysay intii aanay labada Kulmiye talada qabsan. Haddaba markii ay kulmiyayaashu ay markaasi uu hogaaminay Siilaanyo, waxaa isna diblomaasi ahaa oo Etoobiya xilligaasi Daahir Riyaale ay soo dirtay nin diblomaasiyadiisu aad ay u qara weyneed oo dalal caalamkaa kasoo shaqeeyey oo safiir ka soo noqday buuxa, oo dowladda Etoobiya markaa ay usoo dirtay safaaradda ay ku leedahay magaaladaasi Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dowladdii markaa lagu aasaasay dhinaca Mbagathi ee ka timi dhinacii maxay ka timi Jabuuti ee markaa lagu aasaasay Carta ay noqotay ti uu markaasi steerinka u hayay Ismaaciil Cumar Gelle, oo uu ku qabtay tooshka inuu diblomaasigan yahay diblomaasi aad yacni u khatar ah, oo heerka ay gaarsiisay masab ahaan diblomaasiyadda dalka Etoobiya ay tahay mid dowladnimada Soomaaliya wiiqaysa. Halkaasi ayay kasoo bilaabantay, laakiin safiirkaasi waxaa la bedelay markii uu talada qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isagoo ahaa hogaamiyihii xisbiga talada haya ee Kulmiya, aasaasaheediina ahaa, halka uu aasaasaha Udubna ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, taladana uu qabtay, doorashadana uu ku guulaystay Daahir Riyaale. Markaa uu hogaaminaya haddaba qaybihii ugu ballaadhnaa ee wax ka qabtay waxaa ka mid ahaa, iyadoo hadalhaynta hore aynu kusoo qaadanay inaanay jeclayn Kulmiye hogaamiyahoodu in ciidamada Etoobiya ay galaan dalkaasi Soomaaliya. Haddaba Loolankii markaasi dhinaca siyaasadda markaynu eegayno, hoosu dhaca iyo korukaca labada Kulmiye iyo labadaasi udub, waxa ay Somaliland heerkii ugu sarreeyey ay gaadhay markii ay labadaasi udub ee midna uu soo aasaasay dastuurka iyo daldhiska iyo hubka dhigista iyo dowladnimada iyo diblomaasiyadda iyo gudaha, sidii uu markaas isugu xidhi lahaa ee loo midayn lahaa oo ay noqon lahaayeen dadku minceeleeyo ilaa iyo Lowyacado dad isku xidhan oo midnimadoodu ay aada u heer sarreyso. Laakiin dhinacii Kulmiye markii ay bilaabantay, waxa ay ku bilaabantay dhinaca qabyaaladda iyo ololeynta oo iyaduna aada cirka isugu shareertay oo noqotay in mujaahidiinta iyo arrinkoodu ay noqdaan qaar markaasi iyaguna dhinacaasi xagaldac ku sameeya marka la eego xagga furidda ururada. Marka laga hadlayo dhinaca kale ee iyaguna ay ka qayb qaateen ay ka mid ahayd in la furo wadahadaladii dhinaca Soomaaliya iyo Somaliland oo laga ansixiyey labada aqal, oo ay noqdeen in dabarkii iyo hogaankiiba ay markaasi goosato oo ay noqoto in qaybo badan oo hoosu dhaca oo diblomaasiyada hoos u yimaadaan. Dowladda Siinaaya waxay ahayd dowladdii iyaduna keentay dhinaca qunsuliyadda. Marka la eego dowladda Jabuutina, waxay ahayd markii Daahir Rayaale waqtigiisu sii dhammaanayay oo dhowr jeer ololaha uu galay ay noqotay in halkan looga sameeyo qunsuliyad yar, safaaraddeedana uu ka dhiso dalkaasi Soomaaliya. Haddaba laba qunsuladood oo midna ay Jabuuti ahayd oo hadda ay xidhan tahay oo calankiina uu ka taagan yahay, qunsulkiina uu joogo dhinacaasi iyo Jabuuti, Somalilandna ilaa iyo hadda aanay ka hadalin markaad eegto dhinaca Jabuuti iyo wadahadalkeeda. Dhinaca Somaliland uu safiirkeedii ugu magacownaa dhinacaasi Jabuuti uu weli degan yahay dalkaasi Jabuuti, ayaa iyaduna qusulka markaasi isna Turkiga uu ahaa qusul rasmi ah oo isaguna ka xadhig haya dowladdaasi Soomaaliya, oo safaaradda weyne ay degan tahay magaaladaasi Muqdisho, iyadoo oo mar uu ku baaqay Doctor Sacad oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda talada Jamhuuriyadda Somaliland wasiiradeeda ka mid ah oo wasaaradda maaliyadda hogaamiya uu yahay, inuu ku baaqay in dowladdaasi Soomaaliya marka la eego baasaboorka Somaliland uu noqonayo mid meel walba ka hirgala oo lagu tegi karo xitaa Turkiga, oo markaasi uu ka hadlay safiirka Turkiga u fadhiya dalkaasi Soomaaliya, si rasmiyana uu sheegay inaanay haba yaraatee aqoonsanayn wax la yidhahdo Somaliland oo ay yihiin qaar aqoonsan wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo isku maaragtay dhamideeda dhuleed, halkaasi oo aanay Somaliland xilligaasi waxba ka hadal, oo noqonaysa xilligii markaasi talada uu hayay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. Ilaa iyo haddana qusuliyadda ay sidii u joogto. Run ahaantiina hoosu dhaca markaad eegto dhinaca heshiisyada iyo gudagalka iyo heshiisyadii dastuurka inoogu qornaa ee markaynu kaga hadlayno heshiisyadii Soomaaliya ay gashay, sharaa'iga dhinaca batroolka iyo heshiisyadii kale ee kala duwanaa, ay noqonayso waxyaabo badan oo run ahaantii ay kaga duwanaayeen dhinaca horukaca iyo koruqaadista Soomaaliya halka ay maraysa ee maanta tahay in aan la malayn karin in hawshaasi ay gaadhsiisan tahay meelaha qaarkood oo hoos dhaceedu uu yahay mid aan laga dabaalan karin markaad eegto meelaha aynu gaadhsiisannahay hadda oo aynu ku jirno. Ujeeddada faaladan gaaban aan usoo qaatayna ay ahayd caddaynta iyo muujinta marka la eego dhinacyada labada udub iyo labadaasi Kulmiye iyo dareenada bulshada iyo heshiisyada dhinacyada kala duwan ee isfahamka marka la eego xilligan kala guurka ah ay soo gashay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxay ku beegan tahay xilligii muddaxileedkiisa markii loo dhaariyey 5ta sannadood, labadii sannadood ee loo kordhiyey inuu heshiis soo galo ku saabsan dhinaca isfahamka iyo wixii markaasi looga baahan yahay ee ku saabsanaa dhinaca badda, oo marna lagu sheegay inay tahay in kiro yani lagu tilmaamo, marna ay tahay in dhul 20 kilomitir ah laga siiyo dalkaasi Etoobiya, oo weli arrinkeeda aan la horkeenin golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaasoo dhan oo inagu xeeran oo aynaan garayn, bal xitaa xisbiyada iyagoo dhinaca mucaaradka oo aynu eegayno, bal Wadani oo isna arrimo badan fara badan ay ku gadaaman yihiin, run ahaantiina xilligiisa aynu faalayn doono. Waa Biji Media oo kule isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.